Virgil van Dijk: Isak waxay kooxda ugu baahan tahay goolal badan. Kabtanka kooxda Liverpool Virgil van Dijk ayaa sheegay inuu filayo in goolal tirabeel ah ka yimaadaan Alexander Isak kadib markii uu xiddiga reer Sweden soo maray xil ciyaareed adag oo dhaawacyo ragaadiyeen. Waa muhiim in Alexander Isak uu dhaliyo goolal badan maadaama uu yahay weeraryahanka kooxda. Goolkii uu dhaliyeyna wuxuu ahaa mid aad u qurux badan, ayuu yidhi Van Dijk kadib guushii 3-1 ay Liverpool ka gaartay kooxda Crystal Palace. Wuxuu intaas ku daray in ciyaartooyda ay isku kooxda yihiin ay si buuxda u garanayaan tayada weyn ee uu leeyahay Isak. Van Dijk ayaa carabka ku adkeeyey inaysan jirin wax walaac ah oo uu ka qabo weeraryahanka, isagoo xusay in waxa uu u baahan yahay oo qura ay tahay kalsooni iyo inuu helo kulmo badan oo uu ciyaaro. Waxaan ka rabnaa wax ka badan goolal, waana waxa uu keeni karo. Waa inuu sii wadaa shaqada, ahaadaa mid taam ah, islamarkaana muhiim u ahaado kooxda, ayuu raaciyey daafaca reer Holland. Xil ciyaareedkan ayaa ahaa mid aad ugu adag weeraryahanka maadaama uu muddo bilooyin ah garoomada kaga maqnaa dhaawac dartiis. Isak ayaa goolkiisii saddexaad ee xil ciyaareedka dhaliyey kulinkii u dambeeyey kadib markii uu ku dhibtooday inuu si joogto ah u ciyaaro. Ugu dambeyntii, Van Dijk ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in Isak uu hadda taam yahay, uuna diyaar u yahay inuu garoonka kusoo bandhigo tayadiisa dhabta ah ee lagu arkay xilliyadii uu tababarka la qaadanayay kooxda. Adiga ahaan daawade, sidee u aragtaa in Liverpool ay dib u hesho Alexander Isak? Miyay kula tahay inuu dib u heli karo bandhigiisii wanaagsanaa ee lagu yaqaanay? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Barqo wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneyd ee ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo biir oo ka mid noqo asxaabtana jecel oo nagu xiran. Mahadsanid.